Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsidii ugu xooganay dagaal maanta ka qarxa magaalada Laascaanood oo cirka isku shareertay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariimaha deg deg ah ee ay direen Jenaraal Nuux Taani, garaadada iyo sidoo kale madaxda hogaamineysa ciidamada labada garab ee isku horfadhiya Laascaanood, iyo sidoo kale hanjabaada oo gaartay heerkii ugu adkaa. Waxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku khilaafsan yihiin saraakiisha guddiyada kala duwan ee musuqa sameeyey, islamarkaana ka howlgalaya aagga garoonka diyaaradaha Jubbaland ciidanka ay u direyso Gedo, iyo sidoo kale walwalka soo food saaray xubnaha mucaaradka ah ee beesha Mareexaan ee ku sugan gobolka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud howlgalkii xoreynta ma waxa uu ku bedeshay qorshe siyaasadeed oo uu doonayo inuu kursiga ku helo? Halkan ayaan idinkugu haynaa wadahadalada la marin habaabiyey, sidoo kale qorshaha Dooxa ee hor istaagaya howlgalka dagaal ee ka socda dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa jirta cabsidii ugu xooganayd oo ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo xalay gurmadyadii ugu cuslaa ee soo gaaray magaalada qaarkood ay ku hanjabeen in ayna sii joogi doonin magaalada haddii aan wax dagaal ah uunan ka soconin, islamarkaana aan la howlgelinaynin ciidamada faraha badan ee ku sugan magaaladaasi. Dhinaca SSC, ciidanka beelaha kala duwan ee Hartibari ayaa ku hanjabay in dagaal hadduunan soconayn ay dib uga laaban doonaan magaalada, iyagoo dalbaday in si deg dega loo howlgeliyo ciidamada, lagana saaro ciidamada Somaliland SSC iyo guud ahaan dhulka ay kaga sugan yihiin. Saraakiisha ciidanka beelaha kale ah Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Dubeys iyo sidoo kale qeybo kamid a Warsangeli ayaa soo jeediyey in aynan jirin haba yaraatee sabab loo soo fadhiya magaalada, iyadoo weliba aan dagaal ka soconin ama aan la xoreyneynin deegaanada SSC. Waa in si deg dega ciidamada loo howlgeliyaa, haddii kale waxay noqonaysaa in qarash badan si uunan u bixinin, islamarkaana culays badan uunan u fuulin deegaanka, aan dib ugu celinaa cutubyada ciidamada saldhigyadii iyo sidoo kale colalkii ay kasoo guureen, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Cismaan Maxamuud ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana taasi ay cirka kusii shareertay diyaargarowgii ugu adkaa ee laga dareemayo magaalada, iyadoo weliba sidoo kale ay soconayaan diyaargarowyo kale oo bulsho oo ku aadan taageerada ciidamada iyo sidoo kale la shaqeyntooda. Waxaana cirka isku sii shareeraya hadba qeybta ciidamada ee soo gaaraya magaalada, kuwaas oo dalbanaya in dagaalku uu ka bilowdo galbeedka magaalada iyo sidoo kale guud ahaan meelaha ay culeyska kaga hayaan ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka Dubeys iyo sidoo kale ciidanka Cabdi Kombe ayaa waxa ay sheegeen in ayaguna ay u baahan yihiin in si deg dega ciidamada loo howlgeliyo, islamarkaana aan la dugsanin ciidanka ku sugan duleedka magaalada, kuwaas oo mar walba ayagu rabitaankooda iyo sidoo kale qorshahooda ku bilaaba dagaalka, mar duqeeya magaalada, marna joojiya duqeymaha oo siyaabo kale u dul fadhiya magaalada. Waxayna soo jeediyeen in haba yaraatee aynan jirin sababo waqti kale loo sii bixiyo, iyadoo weliba Muuse uu ka dhaga adeygayo in wadahadal toos ah uu la galo dhinacyada ogolaaday ciidankiisu inay ka baxaan SSC iyo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ee beesha Dhulbahante. Dhinaca kalena, wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dhinaca ciidanka Somaliland ay sameynayaan diyaargarowgii ugu xooganaa, iyadoo weliba cutubyo ciidan ah ay kaga soo ruqaansadeen magaalooyin kala duwan oo fogfog islamarkaana ka tirsan Somaliland, sida aagga Gabiley, Baki iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Awdal. Wararkiisa soo taraya ayaa waxay xaqiijinayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku khilaafsan yihiin habka loo wajahayo guddiyada kala duwan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale kuwa duulista qaabilsan ee ka howlgala wadanka. Waxaana arinta kale diridda iyo go-aanada uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha kasoo horjeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shaqada ka joojiyey guddiga maamulka hay-adda duulista hawada, ayaa waxaa soo ifbaxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uuna jeclaysan, islamarkaana uu doonayo in guddigu howshooda ay sii wataan oo ay sii ambaqaadaan howlaha ay u hayaan dalka iyo deegaanka.
Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in mas'uuliyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo, islamarkaana layskula xisaabtamayo oo tillaabo looga qaadayo guddigan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ay si soo tarayeen warar muujinaya in musuq maasuq xoogan uu ka jiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo musuq ay ka sameynayaan saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha sida gaarka loogu xilsaaray garoonka iyo howlihiisa. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku fahmi waayey qorshahan, iyadoo weliba mid walba hibo uu qaatay go'aan iskiisa oo u gaar ah kuna aadan arrinta laysku hayo, iyadoo weliba madaxweynuhu uu doonayo in guddiyadaasi ay sii shaqeeyaan. Warar la helaya ayaa muujinaya in garoonka diyaaradaha horey iscasilaadii uu sameeyey wasiir ka tirsan xukuumadda ay noqotay mid sii wajahday, islamarkaana laba jibaartay cabsida laga qabo in musuqu uu xarga goosto oo boob uu isku bedelo, islamarkaana ay howlwadeenada garoonku ay aruursadaan dhaqaalaha iyo guud ahaan agabyada kala duwan ee garoonka uu leeyahay. Jubbaland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo maamul goboleedyada ka tirsan ayaa isha ku haya. Dhinaca kalena, xogo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan walwal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaca kale mashruuc siyaasadeed uu ku bedeshay howlgalkii xoreynta ee ka socday dalka, kaasoo golaha xukuumadda maamul goboleedyada qaarkood ay u xilsaarnaayeen sidii loo dhaqaajin lahaa loona heli lahaa siyaasadda xoreynta iyo sugidda ammaanka. Madaxweyne Xasan ayaa la xaqiijiyey in cadaadis ay saartay xukuumadda Dooxa kadib oo dib uga gurtay howlgalkii dagaal ee ka socday dalka. Inkastoo war ka soo baxay xukuumadda lagu xaqiijiyey in wejigii labaad ee howlgallada dagaal uu bilaabanayo, haddana waxaa la aaminsan yahay in Shabaab la siinayo fursaddii ugu ballaarnayd oo ay dib ugu soo kaban karaan, islamarkaana ay iska caabin ay kaga sameyn karaan goobo kala duwan ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muuqdaa in uu la kulmay qorshe shirqool siyaasadeed adag ah oo kaga yimid dhinaca xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada siyaasiyiinta, kuwaasoo ku dhiirigelinaya in uu ka qaybgalo qorshaha muddo kororsiga, islamarkaana uu muddada dheereysto oo wax laga bedelo dastuurka. Mar haddii xilka la helayo muddo kororsi uu ku helayo fursad islamarkaana uu kusii joogi karaa xafiiska, ayaa waxaa la xaqiijiyey intaasi ay la wanaagsanaatay, iyadoo dhinaca kale madaxweynuhu uu aqbalay wadahadalada ay ku baaqday xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar, taasoo soo jeedisay in labada dhinac wadahadal ay galaan oo dagaalka 15kii sano ee lasoo dhaafay in ka badan ka socday dalka lagu bedelo waanwaan iyo xabad joojin, labada dhinacna ay ka gorgortamaan arrimaha ay isku hayaan iyo sidoo kale qorshaha lagu heli karo Soomaali nabadgelya ka jirto, hal dowlad yeelata, hal calanna qaadata. Inkastoo arrintaasi ay jirto, dhinaca kale waxaa muuqda cagajiid weyn oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee taageera, kuwaas oo walwal xoogan ka qaba in dalka ay Qatar si fudud ugu gacan geliso Shabaabka hubeysan. Ugu dambeyntiina waxaa isi soo taraya qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ciidan ku geynayo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo jilbaha ay dhiganayaan cutubyo ciidan oo kala duwan, islamarkaana ka yimid dhinaca deegaano fogfog oo ka tirsan gobolada Jubbaland, gaar ahaan aagga magaalada Gedo, waa magaalooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Waxaana warar la helaya ay tilmaamayeen in gaadiid iyo ciidanba loo daabuli doono magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Luuq, degmada Baardheere, Garbaharey oo dhammaantood ka tirsan gobolka, halka oo ay tegi doonaan cutubyo ciidan ah oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, islamarkaana si gaar ah looga howlgelin doono gobolka. Waxaa la howlgeli doona oo taageeri doona ciidanka difaaca Kenya KDF, kuwaasoo Madaxweyne Axmed Madoobe heshiis uu kula galay in lala qabto gobolka Gedo, islamarkaana sidoo kale meesha laga saaro cid walba oo loo arko in ayan siyaasadda Jubbaland aysan taageersanayn oo ay kasoo horjeedo, iyadoo weliba wadahadal iyo qaabab farsamaba lagu kala bixinayo. Sidoo kalena ugu dambeyntii lagu qasbanaan doono in tillaabada kama dambaysta la qaado haddii loo arko in shaqsiyaadka iyo sidoo kale ururada iyo hay'adaha qaarkood aynan haba yaraatee tixgelinayn oo aynan adeecayn rabitaanka madaxda dowlad goboleedka iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in ay ilaaliyaan wadajirkooda. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in xubnaha Madaxweyne Axmed Madoobe ay dabada ka riixayaan In si degdega loo qabto magaalooyinkaasi, iyadoo weliba dib loo howlgelinayo maamulkii gobolka iyo ku-xigeenadiisii oo si degdega uu usoo magacaabayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta beesha Mareexaan ayaa walaac xoogan ka muujiyey, waxayna sheegeen in haba yaraatee aynan aqbali doonin qaab walba oo Axmed Madoobe uu iskugu keenay ciidamadaasi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.